Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay safaaradda cusub ee Jabuuti ee ku yeelan doonta magaalada Muqdisho, sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi Haashim Aadan Malaaq.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jir ah u dhex dhigay dhismaha cusub ee safaaradda dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Xaflad kooban oo lagu qabtay dhagax dhigga xaruntaas oo ka dhacay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo diyaar garow uga jiray ka qaybgalka munaasabadda dhagaxdhigga. Dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ayaa ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana dhismahan safaaradda cusub iska kaashaday sharikadda dhismaha Civil Engineer and Construction Company oo loo soo gaabiyo SECO iyo dowladda Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay dowladda Soomaaliya in dowladda Jabuuti magaalada Muqdisho ka dhisato deegaan wanaagsan oo ay ku shaqeyso safaaradooda, sidoo kale ay soo dhaweynayaan xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo labada dal oo soo jireen ahaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadal kooban oo goobta ka jeediyey ayaa sheegay in ugu horeyntii uu ku faraxsan yahay in uu kasoo qayb galo xafladda caleemisaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti waxa uu ka hadlay dhismaha cusub ee dowladda Jabuuti ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho, waxaana ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo ugu deeqday dhul ballaaran.
Caleemasaarka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan u nimidnay halkani inaan la ciidno oo aan yani kala qayb galno hambalyada iyo dabaaldega caleemasaarka. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan dhagaxii ugu horreeyey aan dhigno ee safaaradda Jabuuti dhulkan dowladda Soomaaliyeed ayna siisayna waa ku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan yani madax safiirka iyo gurigii safaaradda aan halkan aan ka dhisi doono. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Dalka Jabuuti oo Soomaali daris la ah ayaa ciidan waxa ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM, waxaana ay Jabuuti ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.